Waabay suuroonaysaaba yaa iyadaa iskhaawisaysa, intaa la khaawisay iyadaa iskhaawisaysa, iyadoo inay iscaashaqdaa ka baqayaaba, is aroosto, isu soo gogol fadhiisato, gabaati iska bixiso, tirada waan is aroosaya, talo wax ma iska dhalaysaa markaa? Midda kale, gobolka Mudug baan ugu qurux badanahay baa tiri, haddaana khaldanayn. Gobolka Mudug waxaan ku ogaa gabar laandheero laandheera wasay ahaa oo laandheernimo darteed naasaheeduba ay waddooyinka yaacayaan.
Naag ma jeerteena walabxiniyooda oo naasuhu jilbaa dhaafeen, haddana naasahaygan ku joogaa, wallaahi bilaahi tallaahi naasahaygan ku joogaa.
Najmi Cudoon, ila daawahee, gabadhaas qurux darteed iyo laandheernimo darteed naasaheeda dhulka joogaan, miyay ku aqoostay inaad qurux badan tahay? Adigoon gabadhaaba ka naasa dheereen baa doonaysa inaad tidhahdo waan qurux badana. Are you majnuun? Maada haadihi naasahan yaryar? Ma hada maxay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laba cisho ma soo gelin YouTube-ka, mashquul baan ahaa, laakiin maxaan sameeyaa dee? Suuliga haddaad sila kusoo xaajooda safar magaranaysaa, budadahu dheera soo dhig, waxaa iga horreeya message fara iyo fariimo fara badan. Hurdada haddaad silaa seexo yar khuuri, ya message baa iga horreeya: wardaadoo ka soo hadal, wardaadoo Mudug, gobolka Mudug gabadha quruxda u qaata ka soo hadal. Anigana been ma sheegi karo, beenta caloosha igu xanuunta, ma garanaysaa? Doctoorka uu ii sheegay, wuxuu iska ilaali, ma garanaysaa? Quruxdana been kama sheegi karo, aakhira waa lagu cadaabaya, waa jirtaa cadaabta xuux maaho yeelkeeda. Runta cidii doontaa ku dhimato, maanta runta sheegaya. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, commentiga ku nikiye waaye, muuqaalka kaga sheegay. Waabay suuroonaysaaba yaa iyadaa iskhaawisaysa, intaa la khaawisay iyadaa iskhaawisaysa, iyadoo inay iscaashaqdaa ka baqayaaba, is aroosto, isu soo gogol fadhiisato, gabaati iska bixiso, tirada waan is aroosaya, talo wax ma iska dhalaysaa markaa? Maxay tiri? In lee cawriyaan ka baryayaa suuqa markan u baxayo, saddexda qulwallaan qurquriyaabay tiri.
Aniga hadda markaa baxaayo, haddana adkaar aan akhrisan, aniga dhan hameenkii ma seexan karo, qarow aan dareemaa, cabsi badan.
Walaalay, dadka ku cawriyaya ha iska joogaan. Halkan makaneecaa kaa qalintay?
Waxay dhahayaan gabadha.
Mise winiini baa kaa goostay?
Gabadha.
Yaa midda kale, quruxda anigu waxaan ku aqaanaa meel baan ku ogaaya. Quruxda meeshiiaan ku ogaa miyaa laga soo raro, meel kale la keenay miya? Waa maxay labadan kuwii digaaga ku socon jireenna maxay yihiin? Labadan aan arkayo, kuwa sunta u cabaya, ma dad waalan ba?
Rag waxaa jira oo aniga oo sun ii cabeeyo oo saddex afar meelahaas gaarayo, saasay taana aniga.
Midda kale, walaalay, kabuu miyay kaa go-an yihiin mise anaa mooday? Aaggaa kuu dhow kabatola kama dhow miya? Gundhiyo wax ku soo toldhay ogside. Midda kale, maxaa labada lugood bariya galbeed kala qalsiiyey? Waa kusiyey. In lugaha sidan la yidhahdo, sidan la yidhaahdo, qurux miyaa mise waa foolximo? Anu ma garanaya. Ilaah ilaah beenmele ku cadaab. Midda kale, maxaa ku deertay gabiga gaba xabad bariya laguguma oge? Ya maftacuulka xitaa igama kaa muuqanayo. Waxaa lagu moodaa dhengad la qorqoraa lagu moodaa, gudusaa loogu xarxariiqay. Waa dadka maxay tiri? Raggii baa soo wacayo, kool naftaygaga qaaday bay tiri, oo geel iyo ari iyoba dameeraan kaa bixinayna bay tiri.
Ragga way isoo wacayaan, waxay dhahayaan gabadhaan kale haddaa heli lahayn wax walbo, yani wax walbaa ka bixi lahayn maanta haddaa adduunyada taalo.
Walaalay, halkoo su-aal aan soo xaari rabaa, ii dulqaado, waa kutuuga, waa iga caddahay. Waxaan ku weydiiyey, ragga ku soo wacaya ma xisbitaalka dadka waalan bay kaa soo wacaya calaasha maanacobiya, mise jeelka Madheeray kaa soo wacayaan, mise xabsiga Kunjiro bay kaa soo wacayaan? Maa fahmine. Halkoo kaloo su-aalnaan ku weydiiye, labadan aan arkaya, haddii geel laga bixiyo, kuwii buurbuurnaa iyaga maxaa laga bixinaya? Maraakiib maaho. Midda kale, abbaayo, annagu haddaan imika Somaliland nahay, 30 sanaa kabi naga kululaaday, sharabaadada intaasba na go'dan saan ictiraaf u raadinayn Australia, America, dowladana lacagan samsan, dimuqraadiyad ba, doorashooyin iska one vote one man. Cid isu kaaya soo taagto magaraysaa in naxariistana magaraysa lagu egto weli ma hayno. Lasii qaad oo jaq laga siiyey caalamka. Adiguna haddaad kusoo biirayso liiska iska carcararkiiyo iska ororodka oo iska aad isula qumantaho, magaraysa, isula qurux badantahay, soo dhawow, tafadal. 100 sano laakiinse waxay u diyaar garowdaa 100 sano in kabu kaa kululaadaan, cid kuu aqoonsato quruxdaada aad weyde mama garat lagu sii qaadi inta lagu digaaga soo soo tiraa waa qurux badana, maxaad qurux badan maganaysaa? Midda kale, gobolka Mudug baan ugu qurux badanahay baa tiri, haddaana khaldanayn. Gobolka Mudug waxaan ku ogaa gabar laandheero laandheera wasay ahaa oo laandheernimo darteed naasaheeduba ay waddooyinka yaacayaan. Najmi Cudoon, ila daawahe.
Naag ma jeerteena laba xiniyooda oo naasuhu jilbaa dhaafeen, haddana naasahaygan ku joogaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, naasahaygan ku joogaa. Haye, cidda aniga inta ii timaado wax iga bedelaysa waa tee? Ma ii sheegi?
Gabadhaas qurux darteed iyo laandheernimo darteed naasaheeda dhulka joogaan, miyay ku aqoonsatay inaad qurux badan tahay? Adigoon gabadhaaba ka naasa dheereen baa doonaysa inaad tidhahdo waan qurux badana. Are you majnuun? Maada haadihi naasaha yaryar ma hada maxay? Najmi Cudoon ba maganaysa alaabta iyadoo haysay la dhuumantee. Wax ma kuu sheegaa? Ilaa ay ku soo aqoonsato ra-iisul wasaare naasa weyne Najmi Cudoon, ilaa ay ku soo aqoonstaan oo ku aqoonsan mayno. Waa ku sidii. Midda kale xasuusta waxay tahay, gabadhan Tabliiqiga YouTube-ka ee subscribe-ka iyo magaranaysaa like iyo commentiga urursan jirtay, Shiino Cunay, Idrisla Cabdi, CK sumartay, Najuu Caraale, gabadhaas iyada ma ku aqoonsatay iyadaa quruxda inta noocaasa leh?
Calafku iskiinbado cayshlaygu kataro asabiyo dhulbadala cagahaaga cagahaaga dhigila tisiyo wanagba kugu caawinayo isiyo wanagba.
Ayay quruxdeedii sheegi weyey. Adigoo halkan magaranaysaa ceelkii yaa biyuhu kaa badan yihiin, hadada qurux badan ah.
Gabadha waxay dhahayaan gabadha.
Eeg walaaley, xisaab khaldan baad isu geysatay. Xisaabta mala waxaase buri iyo magaranaysa feer baa lagu soo baray. Najmo Najuu Caraale oo quruxdaa leh.
Calafku iskiinbado cayshlaygu kataro asabiyo dhulbadala cagahaaga cagahaaga dhigila tisiyo wanagba kugu caawinayo isiyo wanagba kugu.
Quruxba ma soo hadal qaado, xitaa afkeeda lagama maqal ma oo qurux badanahay iyo magaranaysa beri baan yar qurux badan xitaa may odhan. Sida u eegtayna way ujeedaa.
Kugu caawinayo isiyo wanagba kugu caawinayo ilmibo kumarila caashaquu koo yahay.
Sacuudigii baa yaabay, Ciraaq baa yaabay, Ameerikaa quusatay, Ruushkii baa dhuuntay quruxdii. Adigana halkan iyadoo magaranaysaa ceelkii ceelal iyo balliyo iyo waxaan kala garan iyagoo ay kaa qodan yihiin baad kamarada isku beertay, waan qurux badanay. Annaga waana waali doontaa. Markaad adigu qurux badan tahay, aniguna saa noqonayaa dee quruxlo waana mihiyo. Walaalay, wax ma kuu sheegnaa walaalay? Quruxda islaamiyeed ha ka nixin, way kaa naxaysa, way kaa sasaysaa markaad tiraado adigoo makarta qof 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 waa qurux badan ayaa ku sidee. Quruxda booskama banaana, waa buuxda, waa buuxda. Anaa hadday cid gelaysa quruxana geli lahaa, isku maqiiqi lahaa horta kana ya ka daa. Ilaah baa ku dhashay, booska foolxumada ayaa banaan, gaariga foolxumada raac. Anigu wani bar hor fuulay, shirkaa fuulay, iga daba kaalay, waa ku sidee lagu sii qado jaq lagaa siiye meelaha lagaga malimaad qurux ka raadinaysa, naga taga. Intaas kaftanka ha igu ekaano, xaqiiqadaa kusoo noqdo. Inantaa wixii aan ku lahaa o dhan waa kaftan weeyaan. Inanta waa inan qurux badan weeye, waad qurux badan, hore u soco, keep going. Soomaalida waxaa iska horeyso buuraha ka tuurtay oo jar uga tallaabsatay waa keep going, keep going, keep going to the place wey. Lacag lama kala siisto haddaad guryaha dhigato, waa lagu leeyahay keep going. Inantani muuqaalkan ay soo duubtay wuxuu ka ahaa share iyo like iyo comment bay ku raadinaysa. Maxaa caddayn waa baad isweydiinaysaa? Ila daawahe.
Haddii aad quruxdeeda ka heshay, stylekeyga ka heshay, waxaa dhihi lahaa video ah noloshii share gareeyo. Haddii aad quruxdeeda
Ii share garee baa ku tiri haddaad quruxdeeda ku qanacday. Anigu kuma qancin, ma share garay le aada share-taba iga xanaaqaysa, way ku share-taba caloolxuma iga qaadaysa taa share gareeye. Ugu dambayn muuqaalka iyo gabadhaas halkaasuu iga xidhan yahay. Aan in baan xasuusinaya, caawa 11-ka habeennimo waxaa garoonka caalamiga aaladda TikTokta isku haleeli doona labada xul ee kale ah Daarood 18 milyan iyo Isaaq 100 qof baa is helaya, madaxa isgelaya. Waxaa u kala ciyaaraya Ilyaas Egas Burco.
Garanaysaan inankaa iga dambeeya waxa weeye waa inanka abtiga u ahayn. Inankaasaan rabaa inaan idbiyo, inaan idbiyo ayaan rabaa inankaa wiigan gudihiisa, maalinta Jimcaha, habeenka Sabtooda soo gelayso, 11-ka habeennimo, inankaan abtiga u nahay.
Iyo Hanad.
Odaygii Ilyaas Eges Burco ahaa waxaan leenahay, ma webiga Butaaca Hanad kula soo galay iyo meeshuu degnaa? Odaygu waa inagu soo lugo'ay, waa durriyaddii oo soconaysa, afka durriyaddu ku hadlaa odaygu. Waxaan leenahay giim adag Jimcaha.
Habeenka Sabtida soo gelayso, saacaddu markay tahay 11-ka habeennimo.
Halkaa waa la isku shufbeelayaa, faankii halkaas kusoo gabagaboobaya. Alxamdulilah, labadii qabyaalada yaqaanay, cufiga yaqaana baa Ilaahay isku beegay, isku madhna. Walaaga caawiya TikTokta, like saar muuqaalka, isma naqaananiyo. Maca salaam.